Sheekada kaloo xiisaha leh barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayo waxay tahay Israa'iil oo ka walwalsan isbahaysigan ay ka shaqaynayaan Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Waxay u aragtaa khatar weyn. Waxay isku dayayaan Netanyahu iyo kooxdiisu inay isbahaysiga ka hortagaan oo ay fashiliyaan, geed dheer iyo mid hooseba inay u koraan, sababtoo waxay u arkaan isbahaysigaas iyo ujeedooyinka laga leeyahay dhammaantood inay tahay inay Israa'iil baabi'iyaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee marka laga hadlayaa marka maxay yihiin oo Israa'iil welwelka ku abuuray? Israa'iil waxaa welwelka ku abuuray qorshe la leeyahay annato alcarabi al islaami, naatada Carabta iyo Islaamka la samaynaya. NATO waa ogtiin, waa dowladaha NATO Maraykanka hogaaminayo ee NATO ku bahoobay. NATO marka shuruudeeda maxaa ka mid ah? Dal ka mida NATO haddii dal kale dhibaata u geysto, inay la mid tahay dalalkaasoo dhan oo lasoo weeraray oo dagaal toosa ay geli doonaan. Marka isbahaysiga NATO lagu sheega marka waa kaas. Marka waxaa la abuurayaa NATO Carabi iyo mid Islaami. Marka istuso marka hore warbixinta laga qoray sheekadan, kadibna falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen. Telefishinka Aljaziira oo warbixin faahfaahsan arrinkan ka diyaariyey wuxuu leeyahay waxaa ku biiri doona Bakistan iyo Indonesiya. Ma waxaa la samayn doonaa, aas-aasi doonaan Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga, sida qorshuhu yahay, NATO oo ay leeyihiin dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka? Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay isbahaysigan xoogaysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu horudhac u yahay qorshe weyn oo ay maagan yihiin dalalkaas oo ay ku doonayaan in dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ay markaa kusoo biiraan isbahaysigaasi oo isugu jira iskaashi dhinaca militariga iyo difaaca ah. Waxaana la sheegay inuu isbahaysigan sida ay qorshaynayaan uu noqon doono mid u dhigma midka gaashaanbuurta NATO oo kale oo loo bixin doono Islamic NATO. Way marka Netanyahu marxuu qaaday ilaa hadda tallaabo ah? Warbaahintu maxay leeyihiin? Netanyahu isagu wax kale ma samaynayo, isaga iyo Israa'iil wax kaleba ka bilaabaan, macallinka weynay ka bilaabayeen. Waxay leeyihiin arrintan khataray nagu tahay, waa inaan ka hortagnaa. Turki iyo Masar iyo Sacuudi iyo oo isu tegaya oo Bakistan iyo Indonesiya iyo dowladihii Islaamka waaweynaa raadinaya oo nuclearna haysta oo sida NATO oo kale ah, ma dhici karto. Annagu meeshaan rabnaa ka adeeganaa, hadda Lubnaanaan ka adeeganaa, Suuriyaan kasoo adeeganaa, meeshaan rabnaa tagnaa, waxaan rabnaa samaynaa. Laakiin haddii sheekadu ay dowladahan la arko, dowlad kasta oo Caraba mid Islaama waxay leedahay waa ku biiraya, hadhow tallaab ma qaadi kara leedahay, waa si cilmiyana la ii go'doomin rabaa. Marka maxaa la sameeya? Waxaa la sameynaya tiri sidii looga hortegi lahaa arrinkaas. Nimankan waa xertaada, Sacuudigu waa xertaada, Masar, Turkiga, waxaanoo dhan waa xertaada ku jiraan. Inay xertaada annaga na go'doomiso ma yeeleen. Marka waa inaa ka hortagtaa oo aa fashilisaa, layidhi Trump. Marka maxaa laga bilaabayaa? Marka waxaa leeyahay isbahaysi difaac oo NATO oo kale ah Turkigu ma geli karaa? Sharciga ma u ogol yahay? Taasaa imaanaysa. NATO ku jiraa laleeyahay Turkiga, NATO kale soo u geli karaa? Hadhow NATO kale isagoo ku jira hadduu dhibaato geysto ama wax kala dhacaan oo lasoo weeraro, naatadii kale maxay ka samayn? Marka labada NATO waa inuu mid aadaa. Sheeka noocaasa Israa'iil marka gadaysaa, ogaada waxa ay falaqeeyaashu qorayaan. Marka waxay leeyihin waa in Turkiga laga saaraa naatada weyn, gaashaanbuurta NATO laga saaro, middan Carabta Islaamka ha gala hadduu rabo. Laakiin labadooda inuu iskula jiro suuragal ma ah. Turkiguna waxay taagan yihiin qaanuunka kuma qorna, ma geli kartid, meeshaan rabaan geli karnaa, kanna annagoo ku jirnaa mid kale geli karnaa, maxaa noo diidaya? Marka sheeko marka halkaas waxaa kasoo socota iyadana cajiib ah oo halkaa marka ay wax marayaan. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza iyo furitaankii macbarka Rafax oo markaa maalmahan la hadalhayay. Haddaba Maraykanka ayaa ugu baaqay maanta Israa'iil inay macbarka Rafax siday tahay u furto.
Gargaarka ilaa hadda kama gudbinaa le. Gargaarka wuxuu ka gudbaa meel kale oo la yidhahdo Karam Abu Saalim. Halkan xuduudka weli si aan toos ahayn ayuu u xirayay. Waxay ogolaatay bes dad Masar jooga inay halkaa u gudbaan, dad Gasa joogay oo xanuunsanaya in halkan usoo gudbaan. Ilaa saddex dufcadood keliya ayay u furtaan le Israa'iil. Laakiin maanta Maraykanku pressure u saaraya, wuxuu leeyahay arrinkan wuxuu suuro gelinayaa in la furo macbarka dib u dhiska Gaza. Marka waa in gargaarkii iyo howlihii oo dhan si weyn u fur meeshaan. Horaa idinkugu sheegay, waxaa idin yidhi nimankan Israa'iiliyiinta ah niman ballan leh maaha. Waa furaynaa, wax kale la imaanayaan, ujeedo kale la imaanayaan, maanta oo dhan lugooyo socoto waay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin qoray. Wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa cadaadis ku haya Israa'iil si loo furo oo gargaarka loo mariyo macbarka Rafax. Gargaarkiyaa dhooban xataa meesha, markaasaa waxaa laga soo wareejinaa meel la yidhaha Karam Abu Saalim. Waqti badanay qaadanay, halkan markiiba waa ka dusayaan, way diidan tahay. Marka wararkaas ayaa iyaguna Gaza kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maantoo Khamiisa, asxaabay, waa nagitaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idin wadaagna macluumaadka wararka aynu soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.